Dunida maanta waxaa laga maamuusayaa maalinta qaaxada adduunka amaba maalinta TB-da oo sanad kasta maanta oo kale la xuso. Inkastoo dunida dadaalo badan laga sameeyey, haddana cudurkani qaaxada ayaa halis ba'an ugu jira caalamka, iyadoo 4500 oo qof maalintiiba u dhintaan dunida oo dhan cudurka TB-da. Haddaba cudurkan iyo waxa uu yahay waxaan wax ka weydiiyey Doctor Cali Macow Aweys oo kamid a dhakhaatiirta ka howlgasha xarunta International Hospital ee magaalada Muqdisho.
Maanta oo laga hadlayo maaragta maalinka qaaxada ama tiibishada loo yaqaano, cudurkaas ayaa maanta la xusaya, xuskiisa weeyaan, adduunka dhan laga xusaya, United Nationka xusaya. Cudurkaas waa cudur aad iyo aad u adag, laakiin dawadiisa fudud, si fudud loo helo. Maxaa dhacay dhe? Virus maahana, waa bacteria. Bacteria la yiraahdo mycoplasma pneumonia la yiraahdo, tuberculosis, mycoplasma tuberculosis la yiraahdaa. Waa wax la daaweyn karo oo aad u fudud. 3 bilood, 6 bilood ama sanadba ha noqoto, haddii lagu daaweeyo cudurka jirkaaga wuu ka baxayaa, waadna ka caafimaadaysaa. Ilaah baa caafimaad haya. Marka cudurkaas oo waxaa jira asiga laftigiisa aad u adag oo Soomaalida qarsata. Adduunkana hadda waxaaba ka socdaba mataqaana hay'ad ayaaba keentaba daawada bilaash, meelahaasaa lagu bixiyaa oo daawada meeshaa tegaysaa, daawada lagu siinayaa. Wiig kastoo daawadii ay qaadan lahayd waa faraha lagu saaraya, waad cunaysaa. Laakiin Soomaalida weliba waxaa lagu sheegay aad iyo aad inay daawada si toos u qaadaneen. Hadday qaataan, markay caafimaad yar dareemaan ay qaataan 6 wiig, ay iska dhaafaan daawada dhanba, yidhahdaan war naga daa, waxaanay faraha badan ma wadi karee. Ha samaynin waxaasa samaynina. Haddii tuberculoska laguu sheego, tiibishada cudurka la leeyahay, ama lafaha ku jiro ama caloosha ku jiro ama samabka ku jiro ama qanjirkaas ha ku jiro, cudurka tuberculoska wax fudud maaha. Hadduu kugu daaho, uu jirkaaga ku daaho, waa ku dilaya, waa dilaa cudurkaas laftiisa. Marka waxaan leeyahay ha laga feejignaado, dawadiisana si fiican ha loo qaato.
Dhinaca kale, Doctor Cali Macow Aweys waxa uu fariin ku saabsan cudurka COVID-19 u gudbiyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo kula dardaarmay inay qaataan tallaalka cudurkaasi.
Adduunka maanta waxaa ka soo baxay afar tilaal. Mid la yidhaahdo BioNTech ee Pfizer ayaa ugu soo horbaxday. Waxaa kusoo xigay mid la yidhaahdo Moderna oo Maraykanka ka soo baxaysa. Waxaa kusoo xigay mid la yidhaahdo Johnson and Johnson, Maraykanka ka soo baxday. Mid la yidhaahdo Sputnik, Russia ka soo baxday, iyo mid la yidhaahdo AstraZeneca, Ingiriiska ka soo baxday oo Oxford meel la yidhaahdo. Intaasoo tilaal oo mar ayaamahan dambe labadii wiig, afartii wiig oo ugu dambeysay lagu wareersanaa, maaragtay, AstraZeneca xinjir bay samaynaysaa, balaayay samaynaysaa, adduunka lagu faafinayay. Wax ka jira ma laha. Haddii qofka uu cudur qabo la yidhaahdo hemophilia, hemophilia waa dhiigga khafiif, dadka qaba sangororka iyo kuwaas inay iska baaraan horta hore inuu sangororkaas uu jiro. Factor 5, 6, 7, 8 and 9 ayaa la baarayaa. Haddii ay okay tahay waa lagu siin karaa cirbadda, wax dhibaata ma laha. Marka cirbadaas aad sheegaysaan ama tilaalka la sheegayo, horta waxa keliya la duri karaa wixii 16 sano iyo ka bacdi ah. Caruurta hoos lama duri karo. Cudurka coronavirus ku dili maayo. Waxaa ku dilayo waxa waaye maaragtay cudurka uu soo kicinayo, kuwa uu soo kicinayo sida gram positive iyo negative bacteria. Bacteria la leeyahay positive iyo negative waa wax la daaweyn karo. Haddii kuwaas lagaa qabto, coronavirus keligiisa waxba kaama taro, waa lagaa celin karaa. Laakiin kaas laftigiisa sida loogu hortegi lahaa oo lagaaga celin lahaa laftigeeda waxay u baahan tahay horta aqoon fara badan. Aqoontaas ka bacdi waxay u baahan tahay dadaal fara badan. Dadaalkaas fara badan ka bacdi waxay u baahan tahay lacag fara badan. Marka qof kasta tabar uma hayo, qof kasta ma karo. Marka waxaan leeyahay horta coronavirus waxa aad iyo aad u fiican oo aad ay ugu fiican tahay in laga feejignaado, laga taxadaro ayaa ka fiican ka hortagga, ayaa ka fiican ka dabatagga.
Sucdi Xaaji Maxamed, muuqaalbaahiyaha Kalsan, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking.
Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.